Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin garaadka guud ee beelahan idhaahdee Dhulbahantee, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ugu baaqay xoogaga SSC in si deg dega dagaal lagu qaado maamulka Somaliland oo ciidamadii ugu tirada badnaa ay ka joogaan Goojacad, isagoo sheegay in dagaalkan ay u dulqaataan maadaama uu sheegay inay muddo dheer maamulka Somaliland ay gacanta ku hayeen. Qaraxyo xoogan ayaa ka dhacay koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab saldhig ay ciidamada dowladdu ku lahaayeen Shabeellada Dhexe. Waxaa la tilmaamayaa in halkaasi uu ka jiro khasaaro xoogan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la tilmaamahaya oo in dhowaalaba ku sugnaa magaalada Nairobi lana kulmahayay xubna ka socda beesha caalamka inuu ku fashilmay la kulankii, waxaana loo tilmaamay inuu dib ugu noqdo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa maamulka Somaliland ayaa ganafka ku daruuray ama ganafka ku dhuftay hadal dhowaan baraha bulshada iyo saxaafaddu ay tabinayeen oo ah in maxaabiis dhowr iyo labaatan ay qabteen inay dhegta dhiga u dareen oo ay laayeen. Arrintan ayay ku tilmaameen inaan maxkamadna la geynin lana laynin, arrintaasina ay tahay brobagando lagu ceebinayo maamulku hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi. Qodobo kale oo xiiso badan ayaa daawadayaal barnaamijka inoo raaci doona. Waxaa barnaamijka igu weheliya oo istuudiyaha igula sugan saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya. Marka hore soo dhawow Gooni.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Wararkeena dambe waxaan ku dari doonaa Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo diiday in Shabaab weerar lagu qaado, sababta oo u diidayna waa soo qaadan doonaa insha Allah. Haddii aan ku hormarno, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa aada u degan, inkastoo abaabul dagaal oo aada u culus uu ka socdo Somaliland. Ilaa shalay ilaa xalay ciidamada ugu badnaa ayay kusoo gurtay magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo halkaasi gaaray ciidamo aada gurmad u ah SSC oo halkaas ka kala yimiday Puntland iyo deegaano kale. Marka waxaa hadlay garaadka guud ee Garaad Jaamac, wuxuuna sheegay in uu u mahad celinayo beelaha Soomaaliyeed ee usoo gurmaday, gaar ahaan beesha Harti oo kaga soo gurmatay Puntland. Wuxuuna sheegay in looga baahan yahay intaasi in ka badan. Wuxuu kaloo sheegay in gurmad kale uu soo socdo. Wuxuu markaa amray ciidamada SSC dagaalka ku jiro inay dagaalka si toos u galaan. Marka wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya aan la isfiirsan doonin, in ciidamada Somalilandna dagaal ay ku geyn doonaan Gooja Cadde, inay inta ka qaadaan ay geyn doonaan deegaanka Oog ilaa Burco, inay halkaasi dagaal kusii wadi doonaan. Marka wuxuu sheegay 15 sano ayuu cadowguna haystay, marka bixintooda muddo ayay qaadan kartaa. Shacabka Soomaaliyeed ee gaar ahaan reer SSC waxaan u sheegayaa inay dul qaataan ayuu yiri, maadaama anagu aan diyaar u nahay inaan ka kicino Somaliland deegaanada ay hadda ku sugan yihiin iyo dhibaatada ummadda Somaliland, gaar ahaan ummadda SSC ay ku hayaan. Fargodow, marka waxaa umalaysaa in laysku bira tumanayo dagaal aada u culusna oo halkaasi ka dhici doono, in gurmadyadii u kala badnaana uu sheegayo. Wuxuu sheegay in beesha Daarood ay aada ugu gurmatay hadday yihiin SSC, mahad ballaaranna uu ujeedinayo. Marka waxaa kaloo Somaliland ay soo bandhigtay in kaamirooyin oo sheegeen inay yihiin kaamirada qarsoon ama waxyaabaha daroonka loo yaqaano oo wax duubto, inay SSC ay ka duubeen, weliba soo bandhigeen. Waxayna sheegayaan inay la socdaan xaaladda ciidanka, ayagoo soo sawiray buuro iyo ciidamada difaac ku jiro iyo cabdibilyaal meel taagan iyo magaalada korkeeda. Waxayna sheegeen inay haystaan qalabkaasi, ciidanka intuu leegyahan ay ogyihiin, magaalada Laascaanoodna muddo maalmo yar gudahooda ay ku qabsan doonaan. Marka Fargodo, waxaa umalaysaa in laysku hanjabayo oo laysku dhaaranayo oo xaaladdu meel halis ay gaartay, wax wada hadalna uu dhammaadayba. SSC waxay sheegtay wadahadal dambe inuusan jirin, Somalilandna waxay sheegtay inuusan wax wada hadal jirin. Fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyo. Waxaad moodaa in laysu biratumanayo oo mar labaad birta layska Asli doono, iyadoo dagaalkii ugu adkaa ee ay ku dhimatay dad kor u dhaafaya 120 ruux oo labada dhinaca iyo weliba dad kor u dhaafaya inay ku dhaawacmeen 500 oo dagaalamayaasha ambaba labada dhinaca. Waxaa la tilmaamayaa inuu ahaa dagaalkii ugu dambeeyay Gooniyo, dagaalkii ugu khasaaraha badnaa. Waxaa kaloo Gooniyo soo baxaya in maamulka Somaliland ay beeniyeen inay laayeen maxaabiis dhowaan lagu eedeeyey in ay laayeen. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Fargodo, waxaa hadlay xogayaha xuquuqul insaanka ee Somaliland, kaasoo sheegay in dhibaatada la sheegaya aysan waxba ka jirin. Wuxuuna sheegay in dadka maxaabiista ahaa ay hayeen ay hayaan. Teeda kale, hay-ada caalamiya oo soo booqday ay soo arkeen inay dadkaasi ay xiran yihiin, wax dhibaatana loo geysanin, jirdil iyo dhibaatada la sheegeen inaysan waxba ka jirin. In xariga inay xiran yihiin waa saxuu dhahay, laakiin maxkamadna lama geyn, lamana jirdilin, lamana tooganin. Waxaa la sheegay oo dhahay in la toogtay hal qof oo laga toogtay ma jiro. Teeda kale wuxuu yidhi dhammaantood si xaquuqul insaanka uu ogol yahay ama hay-adaha caalamiga ay ogol yihiin ayaan u haynaa. Qaar ka mid a oo xasaasiya iyo wax qaadaya jiro oo xabsiga intay ku xirnaayeen xasaasiya ka qaaday, waxaana u keenay ayuu Dhakhtar ku daaweeyey xabsiga, wax dhibaata oo loo geysta haba yaraateena ma jirto, mana dhici karto yidhi Somaliland inay maxaabiis toogato ama maxaabiis maxkamad soo saarto. Sababta wuxuu yidhi ninku waa nin maxbuus ah, mana ahinuu yidhi sharciyad maanta maxkamad inta la geeyo lasoo tooganayo meesha ay ku sheega anagu ku sheegna ma jirto dhahay. Marka wuxuu yidhi dadka baraha bulshada isticmaala ayaa barobaganda naga fidiyey, wax aan anagu maanta dhibaato u geysana maxaabiisna ma jirto, waana wax qalad ah. Marka arrintaas Fargodo way beeniyeen in ay hayaan maxaabiista ayana sheegeen. Marka dadku waxay isweydiinayaan hadday hayaan maxaabiista soo bandhigaan oo saxaafadda usoo bandhigaan oo la wareysto. Dadka qaar waxay soo bandhigeen wiilkii dhahayay aniga hartinimo ay qaadayo dagaalka aan soo galay waa la toogtay dhaheen, intay wiil Baydhabo lagu toogtay shalay sawirkiisa soo qaadeen ay ku dul dhejiyeen, waxay dhaheen wiilkii waa la toogtay. Marka dad fara badan oo arrimahaas ka sheekeynaya waa arkay, laakiin arrintaas xaqiiqa inaysan ahayn waa loo jeedaa, sababtoo sawirka wiilkan iyo wiilka madaxa la saaray isma lahan, waa wax been ah. Marka arrinta waa ujeedaa Fargodow ayaguna way beeniyeen. Dadka maxaabiista hadday maanta laayaan ayagana kuwo kale laga haya waa laga leyn doonaa. Marka taas mid suuragala ma ahan ayay leeyihiin, waana arrintaas way beeniyeen, xaqiiqadeedana way soo bixi doontaa insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyo. Waxaa jira daawadayaal in Siciid Cabdulaahi Deni oo in dhowaalaba khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey dowladda uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhowaan shirkii dhaba ka dhacana Baydhabo ka dhacayna uu diiday inuu kasoo qaybgala, ayaa kulamo waxa uu la qaadanayay xubno la sheegay in ay yihiin World Bank iyo weliba qaar ka mid a beesha caalamka oo Nairobi fadhigoodu yahay. Waxaana la tilmaamayaa in Saciid Cabdulaahi Deni oo ka codsaday inay si toosa ula tacaamulaan laga diiday. Haddaba arrintan ayaan faahfaahinteeda wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni.
Waa sax, Siciidani wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, wuxuuna la kulmay rag guddi ah oo ka socda beesha caalamka, asagoo isku dayay in oo si toos asaga loola macaamilo, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya iyo asaga ay kala fogaadeen, diidayna shirkii Baydhabo ka dhacay iyo shirar kale inuu ka qayb galo. Marka beesha caalamku markay la kulantay waxay u sheegtay waa inaad ku laabataa dowladda federaalk Soomaaliya, waa inaad ku laabataa shirarka ay dowladda yeelanayso. Shirka soo socdana bisha May 23-keeda ayuu dhici doonaa. Marka waxaa la yidhi waa qasab inaad tagto shirkana dowladdana hoos tagtaa. Wuxuu damcay in beesha caalamka si toos ula xiriiro World Banki iyo dadka hay-adaha deeqbixiyaasha si toos inay Puntland wax ugu siiyaan. Taasna waxaa la yidhi maadan gaarin heerkaas, suuragalna ma ahin, waa inaad dowladda gacanteeda ku noqotaa. Marka Xasan Maxamuud ayaa ka war helay shirkii magaalada Nairobi ka socday, isla markiiba xiriir toosa wuxuu la sameeyey safaaradda Mareykanka ayuu wacay, wuxuuna sheegay sababta macnaha Siciidani ay u qaabileen, wuxuuna sheegeen in asaga ay usoo canaananayaan Siciidani, laakiin ayagu waxay la macaamilayaan ama dhaqaale isaga ay siinayaan ama xiriir toose la yeelanayaan midna ayuusan jirin. Marka Xasan Sheekh arrintaas uu ku qancay, Siciidanina asagoo xanaaqsan ayuu shirka ka baxay, maadaama lagu qasbayo inuu ku laabto dowladda federaalk Soomaaliya hoosteeda, asagoo marka hore iska dhigaya nin madax bannaan wax walbana samaysan karo. In lacagihii deeqbixiyaashana hadda ka hor waagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay 7 bilood miya 8 bilood aan la siinin lacagihii la siin jiray maamul goboleedyada, asagoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hor yimid in cunaqabateenna la saaray Puntland. Marka tii oo kale ayuu hadda sameeyey, maadaama uu isku dayay in dowlad walba imaado asagu bushkareeyo ama wuxuu asagu rabo loo sameeyo. Marka Fargodo arrintaas waa ku fashilmay. Shalay wuxuu dhahayay Farmaajo qaldan, maantana wuxuu leeyahay Xasan Sheekh qaldan. Marka ma dhici karta labada madaxweyne inay wada qaldan yihiin, maadaama madax Soomaaliyeed oo qaran Soomaaliyeed hogaaminaya ay yihiin, rag fara badan oo saddex qof ama saddex maxaa la yidhaha maamul goboleed ama afar maamul goboleed si toos ugu xiran yihiin dowladda hadda jirto iyo tii ka horreysaba, wax dhibaataana aysan ku qabin. Marka ma garan karna sababta Siciidani mar walba gafuurka u taagayo, laakiin shalay arrintiisii uu ku fashilmay.
Aad iyo aad baad Gooniyo u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan barta kaga jiraa barnaamijkeeni faaqidaada oo aan saakoo kale ambaba maantoo kale ku qaadaa dhigno xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaanba ka dhaca dagaalada Soomaaliyeed. Daawadayaal, waxaa la tilmaamayaa in Axmed Maxamed Islaan iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan isku afgaran waayey la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo siyaasiyiin fara badan oo kasoo jeediyay Jubbaland ay diidan yihiin inuu sii joogo xukunka, haddana asaga laftiisa lagu eedeynayo inuu diidan yahay inuu la dagaalamo kooxa Al-Shabaab ee ku sugan gobolada Jubbooyinka. Haddaba arrintan ayaa wax ka weydiinay Gooni. Gooni, oo qaabkay wax u socdaan?
Horta Axmedoobe iyo Xasan Maxamuud Baydhabo markay ku kulmeen Kismaayo waxay ku heshiiyeen in si toosa dagaalka loola galo Shabaab. Mar labaad waxay ku kulmeen Baydhabo, sidii oo kale way ka wada hadleen. Haddana labadii marba waxay isku fahmeen in Shabaab toos loola dagaalo. Axmedoobe ciidamadiisa waa tii lagu laayay Janaac Cabdalle oo gaaray ciidamo gaaraya 100 qofood lagu dilay halkaasi. Axmedoobena wax falcelin oo ka sameeyey ma lahan, gaadiidkoodii hubkoodii bilqaystay ciidamada. Marka wuxuu sheegay amar wuxuu ku bixiyay shalay inaan wax weerara Shabaabka lagu qaadi karin ilaa dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo cadeynayso ama meel kusoo sheegayso dhaqaalihii tasiilaadka loogu talagalay dagaalka in lagu howlgeliyo. Wuxuu sheegay Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud midnaba inuusan soo gaarsiin dhaqaalihii lagu howlgeli lahaa ama dagaalka lagu geli lahaa. Marka Taas asagoo ku andacoonaya ayuu sheegay in dagaalkii uu joojiyey, laakiin waxaa ku hoos qarsoonaa leeyahay ciidamo lagu tababarayo Baardheere oo loo diyaarinayo la dagaalanka Shabaab, oo Axmedoobena waxba shaqo uusan ku lahayn ama asaga lagala tashanin, taasoo diidan yahay in ciidamadaas la tababaro, waana ciidamo military ah oo maalmo ka hor lagu weeraray Baardheere xero ku taalo. Marka taas ayaa macnaha aada uga soo horjeeda, waxa oo xasaasiyad ka qaaday ciidamadaas faraha badan la tababarayo in gobolka Gedo awood u yeelan doonto inay ciidamo muuqda ay hesho, si markaas kadib dagaalka ay ula gasho Al-Shabaab, hadhowna dowladda nimanka la yihahdo Jubbaland oo Axmedoobe hogaamiyana ka hor imaan karta. Marka qorshahaas ayuu diidan yahay Axmedoobe, wuxuuna ku baaqay si kumeel gaara inaan wax dagaala Shabaabka lagu qaadi karin. Marka waxaa la isweydiinaya Shabaabka haddii aad dagaal aadan ku qaadan xataa ayaga kugu soo weeraraya xaruntaada oo dhulkaada kugu imaanaya. Marka Axmedoobe arrintaas waa lagu eedeeyey, waana nin meel walba looga kacsan yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay diyaarisay qofkii ay ku bedeli lahayd, maxaa la yidhaha, rag kale oo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha asagoo ka dhashayna magaalada Nairobi ayaa ku shireen, oo uu ka mid yahay Wasiir Omar iyo rag fara badan, Cabdi Cali Raag oo ka mid yahay, Sheekh Shakuul oo ka mid yahay, iyo maxaa la yidhahdaa Ciil Mooga oo ah wasiirka hore ee warfaafinta Soomaaliya ahaan jiray. Dhammaantoodba waxay diidan yihiin in Axmedoobe sii joogo maxaa la yidhahdaa Jubbaland. Marka ninkan siyaasado kala duwan oo meelo kala duwan, mawjado siyaasadeed kala duwan ayaa ku soo baxayo. Marka dadku waxay isweydiinayaan sababta uu ku sii joogi karo Jubbaland, maadaama uu yahay nin ad adag, 12 sanana xilka halkaas ku haysta Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale waxaa jira weerar ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab oo qaraxyo iyo weerar isugu jira ciidamo la sheegay in ay ahaayeen ciidamada dowladda oo saldhigyo ku lahaa koonfurta Soomaaliya. Bal deegaanada ay weerareen, dhimashada iyo khasaaraha ka dhashay ee kooxda Al-Shabaab ay u geysteen bal noo sheeg, iyo iyaga waxa loo geystay.
Fargodow, horta weerar qaraxyo ku bilowday ee saakay aroornimadii ka dhacay deegaan lagu magacaabo Daarunimca oo hoostago degmada Runirgood, halkaasoo laleeyahay waxaa weerar soo qaaday kooxaha Al-Shabaab. Ciidamo ku sugnaay Daarunimca ayayna weerar ku qaadeen, qaraxyo ayay ku bilaabeen, kadibna rasaas ayay bilaabeen. Marka ciidamadii ayaga rasaas ay isweydaarsadeen, in laba qarax oo culculus ay marka hore sameeyeen. Ciidamaduna waxaa laleeyahay aad ayay ula dagaalameen Shabaabkii. Ugu dambeyntiina Shabaabkii dhowr ayaa ka dhimatay, inta kalena way baxsatay. Dagaalkiina muddo kooban ayuu socday oo wax yar 15 daqiiqa aan ka badnayn ayuu socday. Labada qaraxna waa ku dhifteen oo meesha ayay soo gaarsiiyeen. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya kamaysan hadlin waxyaabaha halkaasi ka dhacay iyo dhibaatada soo gaartay, midna maysan sheegin. Laakiin waxaa hadlay Shabaabka ayagoo sheegtay inay 10 qofood oo ciidamada ka tirsan ay ku dhaawaceen, 20 qofna ay ku dileen. Waa sida ayaga warka ay u dhigeen. Waxay kale sheegeen inay gudaha u galeen xarunta Daarunimca ayna gubeen laba gaari oo halkaasi taalay. Marka waa sheegashada Shabaab dhankeeda ka timid, laakiin saraakiisha dowladda dhammaantood kamaysan hadlin. Halkan waxaa ku sugan ciidamo military ah oo weliba qaybtii laga keenay oo darad soo gadooday ee military laga keenay, oo 300 oo ka mid ah maalin soo gadooday ee degmada Cadale soo gaartay oo shalay dib loogu celiyey ayaa xalay dadka la weerar ka mid ahaa. Marka waxaa leeyahay waxaa lagu qanciyey inay deegaanadooda ku laabtaan, ciidamada difaacana ay ku laabtaan. Marka in heshiis dhacay kadib ay ku laabteen, halkaas ayaana waxa lagu weeraray ay ka mid yihiin. Dhibaato aada u weynna ma soo gaarin sida wararka ay nagu sheegayaan, wararka madaxa banaan ay sheegayaan. Dagaal aada u culusna way la galaan Shabaabka. Shabaabkuna siday wax u malaynayeen oo u noqon weysay, ciidamo difaac ku jiro oo feejigan oo aada u tababaran ay u tageen. Waxay u tagi jireen ciidamo iska hurda ama iska qayila ama aan diyaarsanayn, laakiin ciidamadan waxay kula yaabeen gudaha way geli waayeenba markii ay isku soo dayeen inay qaraxyada sameeyaan, xataa qaraxyadii gudaha way gaarsiin waayeen oo banaanka ay ku qarxeen. Marka waxaa u malaysaa ciidankan Eritrea laga keenay inay si u feejigan yihiin kana feejigan yihiin ciidamada kaleeto, maadaama si aada loo soo tababaray. Haddana aa u malayso in Shabaabka in mar walba soo weerari karaan, inay macnaha ay ku og yihiin oo ay u difaac kugu jiraan, halka ciidamada kale ee militariga Soomaaliya aysan isdhaganayaan markii isbuuc ay joogaan ba isdhaganayaan, iska seexanayaan, taasoo marka khasaaraha iyo dhibaatada badiso, sidii ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa Janaac Cabdulle loo weerar oo kale oo ilaa 100 qof lagu dilay oo kale. Fashil ayaa halkaas ka dhacay. Marka waxa ay nimankan feejignaan aad u dheeriya ayay wateen, difaac aad u culus ayaana galeen Fargodow. Shabaabkan halkaas ay kaga guuleysteen, inkastoo Shabaabku ay ku faaneen in ayagu dhibaato iyo jab weyn gaarsiiyeen ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena faaqidaada oo aan ku faaqidaynay wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadho guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed meel walba oo ay ka joogaan. Waxaa la tilmaamayaa in dowlad deegaanka Soomaalida uu roobab mahigaana uu ka da'ay, ilaa haatana ay ka da'ayaan. Dadka deegaanka ayaa aad iyo aad ugu qabowsaday. Waa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya, waxaana la tilmaamayaa in ay dadkaasi aad iyo aad u rooban yihiin. Ummadda kale Soomaaliyeedna roobka iyo barwaaqada Allaha gaadhsiiyo inta uusan gaadhin. Gooniyow, maxaa ugu dambeeyey?
Baar Dheere ayadana roob ayaa ka daay aada u culus, kaasoo la sheegayo inay 9 qofood ay ku dhimatay roobabkii daadadka watay. Xalayna waxay ka goynayeen habeennimadii meel tog ah oo laga tilaabo magaalada kala qaybiso ay dadkaas ka gudbayeen.
Togana biyo ayaa mara, marka meeshii ayay ku dhaceen, ilaa 9 qofooda ku dhacday oo daadkii qaaday, sagaalkiiba way dhinteen. Saakana waxaa warbaahinta la hadlay rag ka tirsan dadka mas-uuliyiinta ah ee Baardheere, waxayna sheegeen in 9 qofood ee ku dhimatay daadadkii xalay. Roob aada u culus oo daadad wato ayaana halkaasi ka dhacay. Marka roobka si caadiya ayay u bilowdeen Fargodow, meelo fara badan oo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya ka mid ahba roobka si caadiya ayay uga da-ayaan. Marka Ramadaan ayaa lagu jiraa, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha qaboojiyo meel walba ay joogaan. Dadka fidnada iyo dhibaatada wadana Ilaahay ha ummadda ha ka qabto, siiba nimanka Shabaab la yiraahdo oo dadka dhibaateynayo oo 24 saac qandaraasi kusoo qaatay diidinta daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, oo aan dhihi karno muddo 16 sano ka badan ayay ummadda Soomaaliya dhiigooda daadinayeen, waxayna dileen kumanaan qof dad ka badan. Marka Fargodow Ilaahay ummadda ha qaboojiyo, dagaalada ka socda Laascaanoodna Ilaahay ha qaboojiyo. Bil Ramadaan ayaa la gelayaa, waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in isgarabsadaan. Dhiigga la daadinayana wax sahlan ma ahin, in hal qof oo la dilo in adduunka dhan oo dadka jooga la dilay lamid tahay, hal qof oo la badbaadiyan in adduunka dhan la badbaadiyo ay lamid tahay Fargodow. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalka Laasacaanood iyo dagaalada kale ee dhibaatada ah xal iska joojiyo. Shabaabkan waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed u tura, bil Ramadaan ayaa la galay, waxaan aad leynaysiin iyo jihaadka aad sheegaysiinna waxba kama jiraane. Haddaa jihaad iyo rabtiin, maxaa la yirahdaa, isheeg inaad dad leysiin, ordaha wadamada jihaadka ka jiro oo dadka gaalada dadka ay ku leynaysa ama dagaalada ku xasuuqaysa aada, ummadda Soomaaliya dhexdeeda ha kusoo guda noqonina Fargodow.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo inta badan aan ka wareysanaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Soomaalida guud ahaanba waxyaabihii ugu dambeeyey ka dhaca. Barnaamijkeeniina intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa, intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.